Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqwaatii, soo dhawaada. Waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh meel walbaa dunida ka joogtiin waa idin salaamayaa. Videogan maanta kusoo dhawaada waa video Uma Mansuur waxaa ka cusub iyo xaaladeyda ku saabsan. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum akhwaatii, waa walaashiin Uma Mansuur oo idinle meel walbaa joogtiin. Waxaan idin rajeynayaa bash bash iyo baraare inaa ku waartiin dhammaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha aadka iyo aadka u quruxda badan oo iisoo duceeyey oo meel walba iiga soo duceeyey, hadday Snapchat tahay iyo hadday Facebook tahay iyo hadday reer YouTuber aad tihiinba. Dhammaan waxaan idin leeyahay friendskayga igu xiran oo iisoo duceeyeen, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh alxamdulilah. Qofka bini-aadanka waxaa fiican qadarta in uu ku qanco, caafimaadkana Ilaahay ayaa bixiyo, caafimaad daradana Ilaahay ayaa bixiyo. Qof walboo muslinana wax walba ayuu la kulmaa. Nolosha ayaa waxay iska tahay mar walbaba waayaheeda iyo waqtigeeda. Alxamdulilah, aniga waan caafimaad qabaa, waxba dhiba ima haystaan, bashbash iyo barwaaqaan dareemayaa. Waa waqti adag, laakiin waa waqti aan ka bixi doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meel walba aa joogtiin, dadka iisoo duceeyey oo isoo garab istaagay aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Gabdho walaalo ah oo Ilaahay dartiis aan isku baranay ayaa jiro oo aad iyo aad maaragtay iiga walwalay markii xaaladeyda arkeen ama ay maqleen. Dhammaan waxaan idin leeyahay meel kasta aad joogtiin waa idinkaga mahad celinayaa ducooyinkiina quruxda badan, sida aad maaragtay iila soo xiriirteen, sida aad iigu duceyseen. Waa dareemi kartiin hooyo qurbo joogto, ilmo yarar haysato, haddana uu dhaawac soo gaaray, aad iyo aad ayay u dhib badan tahay, laakiin waa waqti aan ka bixi doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Alxamdulilah, mar walba waxaa fiican qofka inuu alxamdulilah dhaho, sababta nolosha maalin walbaba waayaheeda ayay leedahay. Dad waxaa jira aniga iga daran, ama waxaa jira hooyooyin maanta dhibaatada aniga haysata dhibaato ka badan ay haysato, oo ama isbitaallo jiifo ama maaragtay lixaadkooda qaar ka mid ah waayeen. Marka waa waqti aan ka bixi doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meel walba aad joogtiin aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Gacantayda waxaa waay hadda alxamdulilah, khamiista ayaan balan kaleeta leeyahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan idinka codsanayaa inaad iisoo duceysiin meel walba aad joogtiin. Waa walaashiin Uma Mansuur oo idinle ducada aan isku caawino. Adduunyadan ayaa walaalo lagu yahay. Qofka markuu maaragtay uu ama jirado ama ay dhibaato soo gaarto, markuu arko dad badan oo walaalihiisa oo soo garab istaagay oo u duceynayo, farxad ayuu dareemayaa. Ducadana qof Ilaahay maaragtay addoonkiisa, qof waxaa laga yaabaa in uu nagu jiro maaragtay Ilaahay uu ka aqbalayo. Marka waxaa fiican mar walba qofka walaalka markaad aragtid asagoo dhibaataysan inaad u duceysid oo aad ku garab istaagtid, inaad u duceysid, sababta wax kaleeto oo maanta maaragtay aad ku caawin kartid ama wax kale uu kaaga baahanya ma lahan. Way jiraan dad u baahan duca ka badan oo u baahan in waxtar iyo garab istaag loo sameeyo, laakiin aniga Uma Mansuur ahaana maanta waxaan idinkaga baahanahay meel walba aad joogtiin inaad iisoo duceysiin oo aad igu garab istaagtiin ducada aad ii duceynaysiin. Intaas ayaa iga badan, intaas ayaan idinkaga mahad celinayaa. Dhammaan meel walba aad joogtiin, haddii aad gabdho iyo wiilal tihiinba, waxaan idinka codsanayaa inaad ducada igu caawisiin, inaad ducada igu soo kaalmaysiin. Waa walaashiin Uma Mansuur oo idinle. Sababta YouTube maalmahan la iiga waayey ama social mediaha dhan la iiga waayey waa arrintan yaroo igu soo korortay. Ayadana maaragtay mar kaleeta ayaan idiin faahfaahi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, markii aan xaaladeyda oo dhammaystiran aan ogaado. Marka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad iisoo duceysiin, inaad maaragtay ducada igu caawisiin oo ducada aad igu garab istaagtiin, maxaa yeele wax aan duco ahayn oo maanta aan idinkaga baahanahay haba yaraatee ma jirto. Dhammaantiin meel walbaad joogtiin waxaan idiin rajeynayaa inaad caafimaad iyo bashbash iyo baraaro ku waartiin, in maaragtay hooyo kasta oo meel walba joogto dunida ka mid ah in maaragtay Ilaahay oo caafimaad uu siiyay ay ubadkeeda ku korsato, ay reerkeeda ku maamulato, ay gurigeeda waajibaadka lagu leeyahay ay ku gudato. Anigana Ilaahay waxaan ka baryayaa xaaladda cusub oo igu soo korortay in ay noqoto xaalad maaragtay aan si dhib la-aana aan uga Oo waqtiga iyo waayuhuna uu i caawiyo. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin, maxaan idin leeyahay, waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay garab istaagiina, ducadiina, walaaltinimadiina iyo danqashada aad ila danqateen. Waanan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad ii garab istaagteen oo aad iigu soo duceyseen. Dhammaan adinkoo isku duuban, meel walba oo aad dunida ka joogtiin ama meel walba oo maaragtay maanta aad ku sugan tihiin, waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin sida aad iigu soo duceyseen, sida aad iisoo garab istaagteen iyo sida aad uga danqateen dhibaatada isoo gaartay. Dhammaantiin waan idinkaga mahad celinayaa. YouTube-kayga ayaan kusoo qoray in aan duca idinka codsaday. Dhammaan dadka iisoo duceeyeen aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Meel walba aad joogtiin, waxaan idiin rajeynayaa in maaragtay bashbash iyo barwaaqo aad ku dhamaysatiin cimrigiina. Qof walboo muslina dhibaatada haysata Allaha ka qaado. Qof kastoo muslina meel ayuu maaragtay ka ciilan yahay ama meel ayuu maaragtay ka tabanayaa in uu maaragtay wax dareemayaa ama xanuun uu ka haystaa. Allaha ka bi'iyo oo Allaha ka dulqaado. Anigana waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan nolosheyda caadiga kusoo noqdo, anoo caafimaad qabo, shaqadeydii aan u noqdo. Dhammaan waxaan idin leeyahay, anigoo walaashiin Uma Mansuur ah ama Xamdi Cabdiraxiin Sheekh Aadan ah, dunida meel walba aad ka joogtiin, waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono, waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.